Fanaanka Saalax Sanaag ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu ka qayb galo arooska saaxiibkiisa Cali Zaki, kaasoo ka dhici lahaa magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey la waday qabanqaabadiisa. Fanaanka ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Fanaankan ayaa sheegay inuu gebi ahaanba uu ka qaybgeli doonin arooska saaxiibkiisa Cali Zaki. Sidoo kale fanaankan ayaan ka qaybgelin meherka fanaanka Cali Zaki oo markii la shaaciyay inuu meherkiisa dhici doono oo iska diiday, balse hambalyo ayuu social mediaha ugu diray. Fanaaniintan oo ah kuwa saaxiiba ah, hal hoy kusoo wada koray, muddooyinkii ugu dambeeyeyna kuwo wada jira ah, ayaa haatan laga soo werinayaa inuu khilaaf xooggan ka dhexeeyo. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha ayaa aad loogu faaqidayay arrinta dagaalkan sababtay. Fanaaniin dhowr ah ayaa ku hoolanaa sida fanaaniintan ay u heshiisiin lahaayeen. Fanaaniintan ayaa la sheegay inay ku kala irdhoobeen dagaalada ka dhexeeya maamulada Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo ku dhow muddo sanad ah ay dagaal xooggan uu kala dhexeeyo. Sidoo kale fanaanka Cali Zaki ayaa la sheegay in arooskiisa gebi ahaanba laga bedelay magaalada Hargeysa, uu haatanna ku wajahan yahay Maraykanka, halkaasoo laga wado qabanqaabadii ugu dambeysay. Muuqaal saacadihii ugu dambeeyey social media lagu baahiyey ayaa aad u qabsaday, waxa uuna muuqaalkaas ahaa mid gabadha lagu meheriyey fanaanka Cali Zaki ee lagu magacaabo Juweyriya Daa'uud ay xaflad ku dhiganaysay Maraykanka, kaas oo ay kasoo qayb galeen dadyow aad u fara badan, welibana halkaasi aad ugu wada mashxadeen, iyadoo dad badan oo taageeradeeda ah. Sidoo kale waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay arooska Cali Zaki oo dhowaan ka dhici doona Maraykanka, halkaasoo la sheegay in loo bedelay. Fanaanka Cali Zaki ayaa ku sugan magaalada Nairobi, halkaasoo maanta si weyn ugu soo dhaweeyey saaxiibkiisa qaaliga, kaasoo haatan la sheegayo inuu labadooda khilaaf xoogani kala dhexeeyo ee Saalax Sanaag. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey social mediaha muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey isqabsaday. Muuqaaladaas ayaana ahaa kuwa fanaaniintan oo garoonka diyaaradaha ee Nairobi ku soo dhaweynaya saaxiibkiisa Cali Zaki. Dadka ayaana siyaabo kala duwan u fasiranaya dagaalkan dadka ka dhexeeya ayaa la sheegay inuu yahay mid been ah, balse muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa si tartiib ah looga garanayay social mediaha muuqaalada ay ku baahinayaan iyo sida ay hore isu haajireen oo haatan ay isku ahayn. Fanaaniintan ayaa ah kuwa shacbiyad ku leh bulshada Soomaaliyeed, welibana heesaha ay qaadaan ay aad u dhegeystaan. Dhowdii sano ee lasoo dhaafay ama sanadihii ugu dambeeyey ayay ahaayeen kuwa masraxiyadda ay aad uga soo muuqdeen, welibana fankooda uu aad u bulaalay. Saalax Sanaag ayaa sheegay inuu marnaba kusoo qaybgeli doonin arooska saaxiibkiisa, kaasoo horaan iskaga diiday meherkiisa markuu dhacay inuu kasoo qayb galo. Muuqaal uu social media ku baahiyey fanaanka Saalax Sanaag ayaa laga gartay in uusan ka qaybgeli doonin arooska saaxiibkiisa Cali Zaki oo loo bedelay Maraykanka. Waxaana la sheegay sababta fanaanka Cali Zaki arooskiisa looga bedelay magaalada Hargeysa ay sabab tahay dagaalada maamulada SSC Khaatumo u dhexeeya maamulka Somaliland, kaasoo la sheegay inuu haatan weli uu dagaalkii bartiisa kasii socoyo. Waxaana la sheegay in laga cabsi qabo inay xafladda arooska ay soo weeraraan qabaa'ilo, kuwaas labada shaqsi ay ka kala soo jeedaan. Sidoo kale fanaaniintana ayaa kala irdhooyey dagaalka u dhexeeya maamuladaas, waxayna labada dhinac u kala safteen. Sidoo kale fanaanka Cali Zaki ayaana ku wajahan Maraykanka, halkaasoo ay ku sugan tahay gabadha dhowaan lagu meheriyey ee lagu magacaabo Juweyriya Daa'uud, welibana halkaasi ayay xaflada ay ku dhiganaysaa, dad badan ayaana kasoo qaybgalay. Muuqaaladaas ayaana social media saacadihii ugu dambeeyeyna aada loogu baahinaya. Dadka qaar ayaana ku tilmaamay fanaanka Saalax Sanaag inuu yahay mid aan saaxiib waxba ka gelin, balse dad oo dhowaan fanaaniintan u kuurgalay inay heshiisiiyaan ayaa dhowaan sheegay inay ku fashilmeen labadan shaqsi inay heshiisiiyaan, balse waxay sheegeen inay haatan ku rajaweyn yihiin mar kale inay dib ugu laabtaan ay fanaaniintan heshiiyaan, welibana uu fanaanka Saalax Sanaag uu kasoo qayb galo arooska saaxiibkiisa qaaliga ee Cali Zaki, kaas oo markii uu aroosayay arooskiisa heese mug iyo miisaan ku leh bulshada Soomaaliyeed weliba ka qaaday, arooskaasina uu aada u shiday.